Waxaan rabnaa inaan loo kala bixin oo guddi mechanism la helo dabagal sameeya oo hawshaan dhaaxaa lagu kala tegey inta maaragta qodobo soo bax.
Maalinkii labaad ee shirweynaha haweenka Puntland ayaa la joogaa. Waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socda sagaalka gobol ee Puntland. Halkan waxaan ku waraysanaynaa sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, ka mid ah hadda xubnaha firinfircoon ee bulshada rayidka ah, Farxiye Yuusuf Xirsi. Farxiye, ugu horreyn soo dhowow. Wasiir, muxuu ka dhigan yahay shirka noocan ah ee abaabushay wasaaradda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Agaasima, aada u mahadsantahay Daljir iyo waa u mahad celinaya daa'iman dadaalkeeda ay wado. Runtii shirkan wuxuu nooga dhigan yahay maaragtay maqaam sare, sababtoo tahay shantii sano oo Puntland marbay qabataa oo lagu soo bandhigayo aragtiyaha kala duwan iyo horumarka ay haweenka reer Puntland ay gaareen iyo guulaha ay higsanayaan. Runtii shirkan wuxuu nooga dhigan yahay waxweyn oo aan kaga hadlayno waxyaabihii marxaladihii kala duwanaaye haweenku ay hadda soo mareen sannadihii la kala maqnaa, hadday tahay horumarkii, hadday tahay colaadihii dhacay, hadday tahay waxa la higsanayo. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu ka soo baxa shirkaani miro dhal dhinac walbaba taabanaya, horumarkii, nabadii, dhan walbaba, sababtoo tahay maanta marxaladda dalku maraya waad arkaysaan. Waxaana rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax wax ku ool u ah, talooyin wax ku ool u ah bulshadeenna insha Allah.
Waayahay, xilligan oo lagu jiro waddanku kala guur, doorashooyin iyo wax la filayo, dumarku waxaad moodaa golayaasha dowladda Puntland oo kale oo shirkan lagu qabanayo hadda inay ku yar yihiin labada goleba, wasiirada iyo ama saddexda goleba aan dhaho, ilaa garsoorka baarlamaanka oo kale hal xubin baa ku jirta. Ma isleedahay shirarka noocan waxbay ka bedeli karaan fikradaha noocaasa iyo inay dumarku helaan qondo ka fiican midda ay hadda haystaan?
Si weyn, si weyn baan agaasima u rajaynaynaa, sababto ay tahay maanta waa meeshay ku habboonayd buu shirku ka dhacay, hadday tahay siyaasadda ka qaybgalkeeda iyo xal u helidii dalka naftigiisa, maadaama Puntland ay mar walbaba ka shaqaysa maslaxadda guud ee Soomaaliya oo ay noqoto isu soo jiijiid iyo isuwax iyo waxa aan isleenahay haween ahaan naftigeenna. Wasaaradihii waad aragtay, sidaa sheegtay, siyaasadihii waa ku yarnaa, laakiin maanta waxaa isu bahaysanay dhammaan tayo qaybihii kala duwanaa annagoona inaannu iskaashanno oo aanu ka soo saarno talooyin wax ku oola oo bis wixii shalay nagu dhacay aysan maanta nagu dhicin insha Allah.
Sibaa is leedahay qodobada shirka ka soo baxa inaysan noqon warqado qoraal ku qoran ee loo fulin karaa baa is leedahay talaahan?
Aaday u fiicantaha aragtidaas, waa soo dhaweynayaa. Maanta waxaan rabnaa inaan loo kala bixin oo guddi mechanism la helo dabagal sameeya oo hawshaan dhaaxaa lagu kala tegey inta maaragta qodobo soo baxaan. Waxaan ku mahadinaynaa oo ugu mahad celinaynaa wasiiradeenna da'yarta ah, Wasiir Hodan. Runtii aragtidan hadda ka soo maaxatay kulankaa, fursadda ay maanta ay isugu yeerta haweenka inay garab istaag buuxa ay haweenku ka helaan shalay ka duwan. Shirkaanoo kale hore uma dhicin intaana wasiir iyo intaanoo gabdho siyaasadda ka soo qayb galay ay yimaadaan, kuwo hore iyo kuwo dambaba. Maanta waxaan u dhannahay inay naga soo baxaan garab istaag buuxa iyo qodobo muhiim noo noqda oo insha Allah ubadkeennu ay higsadaan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.